Ayaan hore ii yimiday, dalalka dibadda ku nool yahay, Soomaali waayo. Waa la sheekaystay. Waxaan iray, "Baasboorkii dalka aad joogtay ma qaadatay?" "Mayuu dhahay. "Haye, maxaa kusoo safartay oo dalka uga soo baxday?" Wuxuu dhahay, "Travel document." "Haye, travel documentiga ma lagu ogol yahay inaad Soomaaliya ku timaado?" "Maya, liima ogola Soomaaliya inaan ku imaado. Meel kasta adduunka ku tegi karaa intaan Soomaaliya ka ahayn." "Haye, maxaa ku timid hadda?" Waa wuxuu yidhi, "Aniga hadda baasbooraan ku imida, laakiin wiil saaxiibkay ila socday warqad go home oo kasoo goostay safaaradda." "Haye, oo muxuu ku baxaa hadhow? Go homeka waa keentay, haddaba baasboor Soomaaliya qaato waawa, aniga laakiin baasboor Soomaaliya aawaan dhahay. Travel documentigii meel hebelaan soo dhigta u dhahay, waddan kale waay, waddan hebelaan uga soo tegay uu dhahay travel documentigii. "Haye, oo maxaa jeebka isaga baasboor Soomaaliga maadaama aad taaganaysid, isagana maxaa jeebka isaga soo gasho weysa? Yaa kugu haysto oo kugu qabsan lahay?" Jibaa ku jiro, yiri, meeshaan tegay waa la ogyahay. Ha tegin Soomaaliya, ha teginaa la yiri baasaboorka travel documentiga ku qoran tahay. Jibaa ku jiro, hadhowna inaan Soomaaliya tegay waa la ogaanayaa. That's waa yacni nolol casri ah la fududeeyey, la xaqiijiye waay. Waxaan dhahay, "Soomaaliya maxaa u timid haddii aan la ogolan?" "Walaa dee hooyaday xanuunsanaa la ii sheegay, waa joogi waaye, saasaan u." Marka lug adduunyada meeshaasay maray, muwaadiniintu meesha ay joogaan iyo meeshay tagaan iyo meeshay ku sugan yihiin iyo meeshay u socdaan iyo yaa la ogaanayaa. Qatarow gale haddii la yidhaha xataa meesha u dambaysa, war xaggee u dambaysa u joogaa la dhahayaa, meesha u dambaysa u joogaa la ogaanayaa. Annaguna waxaan joognaa meeshaas, weli maanaan gaarine. War bal midkan oo physicalka oo saas haddaad tiraad aad soo taagtid la arkaayo yeelo. Fiiri safarka aan kusii jirnay ilaa meeshaasuu yuu tixan yahay oo sii socdaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, brobagandada iyo beenta iyo dacaayadda iyo maxaan ku rahdaye hor u soc waa midaan dhahayay. Dalkani 35 sano meesha uu joogay ma sii joogaayo, horay u soconaa. Intuu u soconaa adduunyada casrigaa ee aan ka midnahay inaan si dhaba uga mid noqono. Adduunyada waa generous, deeqsi. Annagoo wax walba naga maqan yihiin ina aqbashay, wax walboon rabnoon codsana noo yeeshay, kan noo yeeshay. War annagaa isku fadhina, annagaa iska kacno. Kaarka hadday tahay aan samaysano, dastuurkeenna hadday tahay aan dhammaystiranno, doorasho qof iyo coda adduunyada taqaana hadday tahay aan qabsanno, xeerarka caalamiga ahee nalaga raba ee caalamka uu ku dhaqmoo dhamo, ama argixisa la dir ha ahaato, ama muxuu ahay dhaqaalaha iyo sida loo maareeya ha ahaato, ama bey'ada sida loo maareeya ha ahaatee adduunyada u degan aan qaybkana aan la nimaado. Dowladda Soomaaliya ee aniga aan madaxweynaha ka ahay hadafka ay leedahay kaas waaye. Waxaan u noolaanaynaa sida adduunyada ay u nooshahay. Ma ku noolaanayno caves iyo mugdi iyo meelo aan la garanayn iyo dad aan la garanayn iyo ma ku noolaan karno. Enough is enough, waa kasoo gudubna taas. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed wax kasta oo wanaag ah qiimi loo bixiyay leeyihiin. ID cardka haddii aad ku dhibtooto qaadashadiisa ama saf dheer aad u gashay ama muddo ay kugu qaadatay, waa priceka ay leedahay. Waxa noloshaada inta ka dhiman oo dhan ku anfacaya waaye. Saacadaha yarkaa ood safka ku daahaysahay waxuu ka ag noqonaya. Hay'adda NIRA waxaan faraynaa dadka muwaadiniinta inta awoodda ay la eg tahay oo loo fududay karo, la sahri karo, loo dhaweey karo meesha ay joogaan kaarka in loo dhaweeyo iyo qaadashadiisa aad iyo aad. Meel kasta magafe, meel kasta magafaa joogo. Dadka ID kaarka ayaga aan qaadanayn businesska ka dhex sameeya qaadashada ID kaarka, safka inta kusoo hormara warqadda inta qaato dadka ka iibsada. Waxaan leeyahay dadka waa ciriiriyo haysiine. Nin ama gabar gurigeedii inta seexatay, saaka ka soo kacday, soo qubaysatay, soo quraacatay, soo libisatay ayaa waxaad ka hormariyo haysaa mid laga yaabo xalay inuu meesha ku baryay ama xalay saqdi dhexe inuu yimiday oo intaad taagnaay ayaad ka hormarinay. Lacagtaad ku qaadanaysid xalaal ma aha, lacag saxa ma aha. Kan bixinayana lacag sax. Maxay ahayd xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Alraashi Laaluush bixiyaha iyo laaluush qaataha, alraashid walmurtashi, soo mahayn? Laaluush bixiyaha iyo laaluush qaataha labadaba waxa ay leeyihiin waa naloo sheegay iyo xumaanta ay leeyihiin. Laaluush waaye, ha bixinin ka bixinayo, kan qaadanayowna ha qaadanin, ha dulminin dadka, cadaalad darre iyo kala muxuu ahay privileges ha samaynin. NIRAna iyo ciidamada ammaankana inay dadkaa ilaaliyaan oo ay dadka ka qabtaan gafanayaasha noocaasa waan faraynaa haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale u hambalyaynayaa hay'adda NIRA, wasaaradda arrimaha gudaha iyo intii uu u mahad celiyey maareeyaha hay'adda ee shaqada wax ka fududaysay, wax ka qabatay. Waa u mahad celinaynaa. Shaqo fiican oo socoto waaye, waa bilow safar dheer ah. Ilaahay idankiis maalmahaas wacanna way soo socdaan, laakiin howl aan loo dhididin, loo dhibtoonin ma qurxoonaato. Dadka Soomaaliyeed waxaan ayagana ka dalbanaynaa dulqaadkooda iyo samirkooda haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.